Waxaanu jecelnahay wixii aanu ballan qaadnay inay fulaan marka hore. Marka labaadna dee waxaanu lahayn barnaamij siyaasadeed xisbigu oo ugu muhiimsanayd inay nabaddu muhiim inoo tahay, midnimada iyo horumarku. Markaanu nimi mashaariicda aanu xukuumaddii hore saaxiday, waxaa ugu weynaa aan ugu nimi wuxuu ahaa mashruuca Wajaale. Waanu u yeedhnay qolooyinkii waday, waxaanu ku qanacnay mashruucan inuu dalka faa'iido u leeyahay. Laba, mashruuca dhulka laga sameynayaa waa dhul markii horeba dhowr iyo labaatankii sano xukuumaddu gacanta ku haysay. Sidaas maxay sheegayeena waa mashruuca dowladda lagu wareejiyey ee deegaanku markuu ku murmay lagu wareejiyey ciidamada. Heshiiskaa waxaa ku qoraa in dhulka dowladda la siiyey, laakiin deegaanka odayaashu imarka qaarkood waxay yidhahdeen waxaana lagu yidhi waa laydiin haynayaa markaa heshiisaan baa laydin siinayaa, laakiin heshiiska saas kuma qora. Waxaa ku qoran dhulka dowladda la wareegtay. Waxaana imarka gacanta ku haya ciidamada. Waxaana caddaynaynaa uun qof muwaadina oo beertiisa lagu durkayo iyo mid laga raraya midna ma jiro. Marka mashruucaasi deegaankana dee wuu badbaadinayaa, horumarna wuu keenayaa, farsamooyin casri oo beeraha lagu beertana waynu ka dhaxlaynaa. Mashruucana marka ugu dambaysa qarankaa lagu wareejinaya, dowladda yeelanaysa. Mudnaanta waxaan siinaynaa xukuumadda cusub waxaa qofka muwaadinka noloshiisa kor u qaadaya. Qofku maanta baahiyiisa koowaad waxaa ka mid ah biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Marka mudnaanta kuwaasaan siinaynaa. Gabiley weli maalgelin xukuumadeed iyo mid qaran ma iman marka dabka la eego, laakiin shirkadaha dabka wadahadal baanu la gallay. Beritan waxaan ku dhawaaqi doonaa qiimo cusub haddii alla yidhaahdo. Biyaha wasiirada iyo gobolka intuba dee warbixinta wayna siiyeen, idinkuna hore noogu sheegteen in gobolku aanu biyo macaan haysan. Marka insha allahu sida ugu dhaqsaha badan waxaan u bilaabaynaa ceelashii aan ballan qaaday ee biyaha macaan usoo saarayay Gabiley.
Maalinta berri ahan ay ka bilaabmi doonaan Gabiley mashaariico lagu horumarinayo adeegyadaasi. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumaddu ay fulin doonto ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani uu ku galay ololaha doorashada, sida gobolnimada Gabiley, waddada isku xidha Allay Baday iyo Gabiley oo ka mid ahaa ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee reer Gabiley ay ka sugayaan xukuumadda madaxweyne Ciro.
Waddada Allay Baday way ku jirtaa ee ku qoran barnaamijka siyaasadda xisbiga. Imanka caratuulka wixii ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa. Barnaamijka xisbiga iyo xukuumaddana way ku jirtaa in waddadaa la sameeyo. Dhammaan waan u mahadnaqayaa odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaashaba. Dalku wuxuu u baahan yahay inaynu midnimadiisa aynu kow inoo ahaato. Waxaa laga yaabaa gobolku dee u fara badan yahay Gabiley. Arrintii gobolka intii hore waxay ahaan jirtay hadal, laakiin waxay doonayaan inuu ficil u bedelo si loo sharciyeeyo gobolka ama degmada, waa in xuduudihii la ansixiyaa. Marka arrintaa waanu hirgelin doonaa, waanu dhaqan gelin doonaa. Markay dhammaatana Gabiley dee gobolnimadeeda way helaysaa haddii Alla ka dhigo.